Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah taariikhaha jilayaasha. Jimcadan waxaan diiradda saari doonaa aktarka caanka ee xidigee laga dambeeya Saif Cali Khan. Saif Cali Khan magaciisa rasmiga waa Saajid Cali Khan. Wuxuu dhashay 16-kii Agost 1970-kii. Waa atoore Hindiya kaasi oo sidoo kale filimada maalgeliya. Da-diisa waa 49 jir. Sidoo kaleetana waxaa hooyo u atirashadii caanka barisamaadka laga dambeyn jiray Sharmila Tagore. Ka aabihiis uu ahaan jiray kabtankii hore xulka Hindiya ciyaarta cricketka, ninka lagu magacaabo Mansuur Ali Khan oo geeriyooday. Saif Cali Khan wuxuu Bollywood kusoo biiray, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1993-dii. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Yash Chopra uu sameeyey lagu magacaabo Parampara, oo dabcan Aamir Khan uu la sameeyey. Inkastoo filimkaas ganacsan ku guuldareysta, laakiin Saif wuxuu aqoonsi helay sanadii 1994-tii kadib markii filimadiisii Yeh Dillagi iyo Main Khiladi Tu Anari oo Akshay Kumar la sameeyey labadaba hit ay noqdeen. Wixii markaas ka dambeeyay Bollywood kuu saldhigtay, laakiin inta badan sagaashamaadkii waxaa lagu tilmaamaa waqtigii Saif Cali Khan fanka uu ku fashilmay, sidoo kalena guuldarooyin lixaad uu la kulmay. Saif Cali Khan wuxuu soo rogaal celiyay dabcan bilowgii qarnigan, isagoo la imaaday aflaantii Dil Chahta Hai ee Kal Ho Naa Ho, kuwaasna waxay ka caawiyeen Bollywoodka inuu saldhigta. Laakiin wuxuu xidig weyn ku noqday markii sanadii 2004-tii filimkiisii Hum Tum hit weyn uu noqdo, oo dabcan Rani Mukerji la sameeyay. Sidoo kalena filimkan uu ku qaatay abaalmarinta National Film Awards dowladda Hindiya bixisay qaybta atooraha ugu wanaagsan. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday xidig weyn oo laga dambeeyay, wuxuuna sameeyay aflaan classic ay ka mid yihiin Salaam Namaste, Parineeti, Being Cyrus, Ek Hasina Thi, Omkara, Qurbaan, Love Aaj Kal, Race labadiisa qaybood, Cocktail iyo mashaariic kale ay ka mid yihiin xataa filimkiisii ugu dambeeyay Tanhaji The Unsung Warrior oo bilowgii sanadkan la daawaday, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Saif Cali Khan wuxuu ka war doonay dhankaasi dijitaalka ama aflaanta sida online-ka loo daawado, wuxuuna magac weyn ku helay filimka taxanaha Sacred Games ee barta Netflix-ka laga daawaday. Markii laga hadlayo xidigan jiliinkiisa heerka sare, waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay taariikhda fanka Hindiya kuwa ugu jiliinka wanaagsan. Waxaana laga fahmi karaa lix jeer oo kala duwan ku guuleystay bilada Filmfare Awards qeybaheeda kala duwan, National Film Award inuu qaaday, sidoo kale abaalmarinta caanka ee Padma Shri la siiyo oo dabcan la siiyo muwaadinka Hindiya, waana bilada afraad ee ugu darajada sareysa muwaadin Hindiya la siiyo, waxaana biladaas la guddoonsiiyey sanadii 2010. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan wuxuu iska leeyahay shirkad aflaanta maalgelisa, isagoo dabcan ku dhawaad 10 sano ka mid ah shakhsiyaadka aflaanta maalgeliyaan filimada, wuxuuna dabcan maamulaa shirkadaha lagu kala magacaabay Illuminati Films iyo Black Knight Films. Sidoo kale marka fi noloshiisa gaarka, daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan waxaa u dhaxday marwadii koowaad Amrita Singh oo ka mid ahaan jirta atrishooyinka Bollywoodka berisamaadkii, 13 sano isla noolaayeen, kadibna way kala tageen. Waxayna lamaanaan isku dhaleen gabar lagu magacaabo Sara Ali Khan, wiil la dhaho Ibrahim Ali Khan. Sara Ali Khan haatan waxay ka tirsantay Bollywoodka oo atrisho caan ah. Kadib Saif Cali Khan wuxuu guursaday Kareena Kapoor Khan sanadii 2012, waxaana lamaanahan u joogaan wiilka lagu magacaabo Taimur Ali Khan oo sanadii 2016 dabiiqadeeda dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas waxayd hordhaca waa kuma Saif Cali Khan. Bal markaana diiradda saarna dabcan xidigan bilowgii noloshiisii, marxaladihii uu soo maray. Sidaan ka dhawaajinay, Saif Cali Khan wuxuu dhashay 16-kii Agoosto sanadii 1970-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada New Delhi. Haatan waa 49 jir. Aabihiis waa dabcan legendiga weyna laga dambeyn jiray Mansuur Ali Khan ee cricketka xulka Hindiya heel sare ka gaaray ilaa kabtan uu noqday. Sidoo kale hooyadiisna waa atirishadii caanka laga dambeyn jiray Sharmila Tagore, oo intii u dhexeysay 1952 ilaa 71-dii atirisho awood badan oo laga dambeyn jiray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan waxaa la dhasheen laba gabdhood asiga ka yar oo lagu kala magacaabo Saba Ali Khan iyo Soha Ali Khan. Weliba Soha Ali Khan waa atirisho ka tirsan Bollywoodka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan wuxuu kasoo jeedaa qoys ahaan qoyska loo yaqaano Pataudi family, waana qoys boqortooye ah, haatanna waa suldaanka qoyska Pataudi family. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan markii la fiiriyo, hooyadiis waxay kasoo jeeda dhankaasi reer Bengal, halka aabihiisna uu kasoo jeedo qoyska loo yaqaano Pashtun oo asal ahaan galeen dhankaasi Bershianka ama Iiraanka. Daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan markii la fiiriyo yaraantiisii marxalado kala duwan ayuu soo maray, sababtoo asigoo 9 jir ayaa la geeyay dhankaasi UK ama dhulweynaha Ingiriiska. Halkaasna wuxuu u tagay waxbarasho, sababtoo hooyadiis waxay atirisho caan, aabihiisna wuxuu ah ciyaaryahan cricketka laga dambeeya, wuxuuna kasoo jeeday qoys ladan. Si dabcan ninkan u noqdo mutacalim, qoyskiisa waxay geeyeen Ingiriiska, halkaas ayuu dabcan waxbarashada heer sare kaga gaaray ilaa college-ka u dhamaystay. Laakiin Saif Cali Khan wuxuu qirtay halkii ay la rabeen waalidkiisa inuu gaari waayo, sababta waalidkiisa waxay ku riyoonayaan markii ilaa college-ka u dhameeyay kadib inuu ku biiro qaar ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee UK ku yaala, sida Oxford University ama Cambridge University. Laakiin taasi dabcan wuu ka mara dhalin waaya. Ninkan wuxuu go'aan ku gaaray dib inuu ugu soo laabto gudaha Hindiya, wuxuuna dabcan degay dhankaasi Delhi. Kadibna wuxuu halkaas ka bilaabay shaqo ku aadan dhanka xayeysiimaha inuu sameeyo. Muddo 2 biloodna wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka sameeyaan barnaamijyada xayeysiimaha oo shirkadda xayeysiimaha sameysay uu la shaqeynaya. Kadib wuxuu go'aan ku gaaray inuu kusoo laabto magaalada Mumbai si uu dabcan Bollywoodka shaqo kaga raadsado. Saif Cali Khan wuxuu sheegay markii uu soo aaday Mumbai inuu niyaddu ku hayo inuu noqon doono atoore caana, laakiin wuxuu sheegay marnaba inuusan weydiisan doono shakhsiyaadka Bollywoodka awoodda ku leh, inuu shaqo ahaan weydiisto hooyadiis inay tahay Sharmila Tagore oo barisamaadkii Bollywoodka awood ku lahaan jirtay. Bal markaanaan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan markii uu fanka Hindiya soo galay, guurkiisii koowaad iyo sidoo kaleeta markii uu saaxada ka dhacay intii u dhexeysay 1991-dii ilaa 2000. Sanadii 1991-dii, daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan wuxuu helay mashruuciisii koowaad, waxaana hogaamiye looga dhigay filimka lagu magacaabo.
Bekhudi oo dabcan director uu ka ahaa Rahul Rawal. Filimkan waxaa lagu soo caanbixi rabay Saif Cali Khan Kajol, laakiin jadwalka kuwa Saif Cali Khan markii uu duwo filimkan waxay isla shaqeyn waayeen film sameeye Rahul Rawal, oo Saif Cali Khan ku tilmaamay shakhsi aan asluub lahayn, sidoo kale marar kala duwan kasoo daha jadwalka filimada, shakhsi ahaan isla weyn. Saa darteed Saif Cali Khan gebi ahaanba filimkan waa laga saaray, waxaana lagu bedelay actarka lagu magacaabo Kamal Sadanah. Saa darteed Bekhudi waxaa kusoo caanbaxeen Kajol iyo Kamal Sadanah, halka dabcan Saif Cali Khan mashruucan laga saaray. Balse daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan wuxuu ka dhaxlay filimkii Bekhudi jadwalkii koobna uu ku lahaa intii uu duubay inay isbarteen atirashadii caanka Amrita Singh oo markaas asiga da ahaan ka weyneed, laakiin markay isbarteen kadib waxaa dhacay si dhaqsi isku fahmeen. Sidaa darteed Saif Cali Khan Amrita Singh wuu jeclaaday, inkastoo dabcan qoyskiisa kasoo horjeestay inuu guursado maadaama gabadhan Hinduu ahayd, sidoo kalena da ahaan ay ka weyneed. Haddana ugu dambeyntii jaceylkooda ay guuleysteen, si rasmi u aqal galeen bishii Oktoobar sanadii 1991-dii. Waxaana xusud mudan gabadhooda koowaad ee lagu magacaabo Sara Ali Khan inay dhalatay dabcan sanadii 1995-tii, halka wiilkooda Ibrahim Ali Khan oo dhashay sanadii 2001-dii. Daawadayaasha qiimo badan, lamaanahan waxay kala tageen sanadii 2004-tii kadib markii Amrita Singh ay ku eedeysay Saif Cali Khan nolosheed inuu dayacay, oo dabcan markii uu Bollywoodka awood ku yeeshay uu bilaabay mar kalena ula haasaabay, dibna gurigii 13 sano ka badan jiray meeshaas ayuu ku burburay. Haddii aan usoo laaban arrimaha fankiisa, daawadayaasha qiimo badan, sanadii 1993 ayuu Saif Cali Khan soo rogaal celiyey, waxaana mas-uuliyadda qaatay soo canbixinta wiilkan filim sameeyaha laga dambeeya ee geeriyooday ninka lagu magacaabo Yash Chopra, wuxuuna u dhigay filimkii Barambara oo dabcan asaga iyo Aamir Khan ay ku jiraan laba walaale ah. Inkastoo bandhiga Saif Cali Khan laga helay filimkan, haddana guud ahaan mashruucan wuxuu noqday mid guul dareystay. Saif Cali Khanna aqoonsi wuu ku heli waayey. Kadib waxa uu xigeen labada filim kala Aashiq Awara oo uu la sameeyey Mamta Kulkarni iyo filimkii Pehchaan ee uu la sameeyey Shilpa Shirodkar iyo Sunil Shetty. Sidaa darteed labadan filimba, daawadayaasha qiimaha, Saif Cali Khan bandhig heer sare ayuu ka sameeyey, si gaara filimkii Aashiq Awara oo ka caawiya inuu ku qaato abaalmarinta Filmfare Awards qaybta dabcan atooraha fanka ku cusub ama soo galootiga ah. Inkastoo dabcan Aashiq Awara guul weyn uusan gaarin, laakiin filimkii Pehchaan ayaa ganacsiyan u guuleystay. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan sanadii 1994-tii ayuu dabcan bilaabay aqoonsi weyn inuu helay kadib markii filimadiisa Yeh Dillagi iyo sidoo kale Main Khiladi Tu Anari, labadan filimna wuxuu la sameeyey Akshay Kumar, ee noqdeen hit, waxayna ka caawiyeen labadan film mashaariic kala duwan gacanta inuu ku dhigo. Inkastoo dabcan filimadiisii Imtixaan iyo sidoo kaleeta mashaariicda kale ay ka mid ahaayeen Yaar Gadar iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo O Pyaar Karein ay ganacsiyan ka guuldareysteen. Saa darteed daawadayaasha qiimaha, Saif Cali Khan wuxuu helay mashaariic badan, laakiin nasiib darro intooda badan waxay noqdeen horraantii 90-aadkii kugu guuldareysteen. Saifna wuxuuba ku dhawaaday saaxada inuu ka dhaco markii lasoo gaar dhamaadkii 90-aadkii. Filmadii uu sameeyey daadka ka qaadeen waxaa kamid ah Suraksha oo 95-tii soo baxay, Ek Tha Raja oo 96-dii soo baxay, Bombay Ki Babu oo 96-dii soo baxay, Tujh Aur Main Sipahi oo 96-dii soo baxay, Dil Tera Deewana oo 96-dii soo baxay, Hamisha oo 97-dii soo baxay, Udaan oo 97-dii soo baxay, Keemat oo 98-dii soo baxay iyo Humse Badhkar Kaun oo 98-dii soo baxay. Dhammaan kuwaas waxay noqdeen kuwa ganacsi aan guuldareysteen. Saif Cali Khanna magaciisa Bollywood waa laga tirtiri rabay, wuxuuna noqday mid la hilmaamay. Laakiin nasiib wanaag wuxuu soo ragaal celiyay sanadii 1999-kii kadib markuu la imaaday afar filim oo kala duwan. Laakiin labadiisa filimna ugu horreyn jaceyl ka ahayn sidii caadiga daadka ayaa qaaday, waxayna kala ahayn Yeh Hai Mumbai Mere Jaan iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Arzoo. Labadaba waxay ka noqdeen flop, laakiin xidigan wuxuu kusoo ragaal celiyay filimkii Kacha Dhaaga ee uu la sameeyay Ajay Devgan, Manisha Koirala, kaasoo hit u noqday. Sidoo kale maqaam saran wuxuu ku gaaray filimkii Hum Saath Saath Hain, filimkii familiyaaraha oo dabcan uu la sameeyay Salman Khan iyo jilaayaasha kale faraha badnaa ay ka mid ahayn Karisma Kapoor, Tabu, Sonali Bendre iyo Mohnish Behl. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah iyo sidoo kale filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay. Saif Cali Khanna doorkii uu filimkan ka qaatay si weyn ayaa loo amaanay. Sidoo kale sanadii 1999-kii wuxuu muuqaal martiya ku yeeshay filimkii Biwi Number One ee Salman Khan hogaamiye ka ahaa, kaasi oo dabcan super hit weyn noqday. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, dhammaadkii 90-aadkii Saif Cali Khan wuxuu kusoo gabagabaystay asigoo soo noolaaday, halka dabcan markii hore saaxada gebi ahaanba uu ka dhacay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2000 waxaa u suuragashay Saif Cali Khan uu la imaaday filimkii Kya Kehna ee uu la sameeyey Preity Zinta, Ginger Dursin. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn. Saif Cali Khanna doorkiisa waa la amaanay, inkastoo mashruucan uu ahaa filim ee ku awood badneed Preity Zinta. Bal markaana fiirin intii u dhexeysay 2001 ilaa 2004 Saif Cali Khan maxaa u hirgalay? Waa markii uu soo rogaal celiyey saaxadana dabcan aqoonsi weyn uu ku yeeshay. Sanadii 2001-dii, daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan wuxuu la imaaday filimkii Love Ke Liye Kuch Bhi Karenge, laakiin nasiib dara mashruucan wuxuu ka noqday flop. Waxaa uu xigay kadib inuu la imaaday filimkii classiga Dil Chahta Hai. Kani wuxuu noqday filim guuleysta ganacsiyan average ah, laakiin suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster weyn, wuxuuna la sameeyey Aamir Khan, Akshay Khanna. Filimkan dabcan wuxuu noqday mid kamid aflaanta ugu wanaagsan ebed Hindi sameeyeen, gaar ahaan markii laga hadlaya filimada fariimaha reer magaalka ximbaarsan. Saif Cali Khan wuxuu ka caawiyay Dil Chahta Hai inuu kusoo rogaal celiyo. Sidoo kale tan wuxuu ku qaatay abaalmarinta shactiroolaha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Daawadayaasha qiimo badan, Saif Cali Khan sanadii 2001-dii wuxuu la imaaday filimkii ahay Rehna Hai Tere Dil Mein ee dabcan lagu soo caanbixiyay R. Madhavan, laakiin ganacsan uu ka guuldareystay, inkastoo filimkan sheekadiis aad iyo aad loo amaanay. Kadibna waxaa uu xigay sanadii 2002 inuu la imaaday filimkii Na Tum Jaano Na Hum ee uu la sameeyey dabcan Hrithik Roshan, Esha Deol. Asigana wuxuu noqday filim daadka.
Qaaday, laakiin 2003-dii ayuu soo rogaal celiyay markuu la imaaday filimkii Kal Ho Naa Ho ee dabcan door ka caawiyaha uu ku matalay Shah Rukh Khan, Preity Zinta uu la matalay. Kani wuxuu noqday hit weyn gudaha Hindiya, suuqyada caalamkan wuxuu ka noqday blockbuster taariikhi ah. Saif Ali Khan wuu soo rogaal celiyay filimkan, bandhiga uu ka sameeyay si weyn ayaa lagu amaanay Kal Ho Naa Ho, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atoore caawiyaha ugu wanaagsan. Dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya biladaha bixiyaan sanadkaas Saif Ali Khan bilada ayay dabcan ku dhoobeen, maadaama si cajiib badan u jila filimkii Kal Ho Naa Ho. Wadayaasha qiimaha, Saif Ali Khan kadib wuxuu kasoo muuqday filimkii atoorayaasha faraha badnaa lisugu keen lagu magacaabo LOC Kargil, laakiin mashruucan wuxuu ka noqday mid ganacsi ahaan guuldaraystay sanadii 2004-tii. Waa sanad kale Saif Ali Khan uusan iloobi doonin, sababta marka koowaad wuxuu la imaaday filimkii Ek Hasina Thi uu la sameeyey Urmila Matondkar. Filimkan doorka xumaanta uu ku matalay si weyn ayaa looga helay bandhigii uu ka sameeyey. Saif Ali Khan waxaa caddaatay door kasta inuu matali karo, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu la imaaday filimkii Hum Tum ee dabcan director Kunal Kohli hogaamiye kaga dhigay. Filimkan wuxuu noqday midkii ugu horreeyay Saif Ali Khan keligiis hogaamiye ka yahay oo hit dhammaystiran noqday, waxaana ku helisay Rani Mukerji. Hum Tumna wuxuu ku muujiyey Saif Ali Khan in hadda kadib filim keligiis uu gadi karo. Mashruucan wuxuu ku qaatay bilada dowladda Hindiya bixis National Film Award ee qof walba ku riyoodo, gaar ahaan atooraha ugu wanaagsan. Saif Ali Khan wuxuu gaaray statuskii ugu sarreeyay ama maqaamkii ugu sarreeyay. Bal markaanaan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, intii u dhexeysay sanadii 2005 ilaa 2010 waxaa u hirgalay waa markii xidig weyn uu noqday, sidoo kalena uu bilaabay filimada inuu maalgeliyo. Daawadayaasha qiimo badan, sanadii 2005 Saif Ali Khan wuxuu la imaaday filimkii fariintiisii la amaanay Parineeti oo ay dabcan la jileen Vidya Balan, Sanjay Dutt. Filimkan ganacsan oo guul dareystay, laakiin sheekadii si weyn ayaa looga helay, balse wuxuu kusoo rogaal celiyay filimkii Salaam Namaste oo isla sameeyeen Preity Zinta sanadii 2005. Kani wuxuu noqday hit weyn, suuqyada caalamkana blockbuster weyn ayuu ka noqday. Saifna mar kale wuxuu muujiyey filimada jacaylka iyo shactirada isku jiro ee reer magaalka loogu talagalay marnaba inaan lagu gaari karin. Aan fiirina sanadii 2006-dii. Inkastoo dabcan sanadkan aflaantii uu sameeyey ganacsanaan ka guuldareystan, haddana waa sanadkii biladaha aruursaday. Marka koowaad wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Being Cyrus ee uu la sameeyey Naseeruddin Shah, Dimple Kapadia. Filimkana si weyn ayaa looga helay fariintiisa qaabkii loo dhigay, balse dabcan wuxuu bilada ku aruursaday filimkii Omkara ee uu laadar ku matay oo ay la jireen Ajay Devgan, Kareena Kapoor iyo sidoo kale Vivek Oberoi, Bipasha Basu. Filimkan doorkiisii xumaanta wuxuu noqday mid classic ah. Shirkadda Filmfare Awards waxay ku siisay laadarka ugu wanaagsan. Dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya sida dabcan Screen Awards, Zee Cine Award iyo IIFA mid walbaba bilad ayaa siisay. Omkarana wuxuu ka mid noqday aflaanta ugu wanaagsan ebed ee Saif Ali Khan sameeyey iyo sidoo kale aflaanta naadirka ah ee dabcan atooro uu ka awood badiyay laadar ama ka saameyn badnaaday. Aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha, Saif Ali Khan horumarkii uu sameeyey sanadii 2007-dii wuxuu la imaaday filimkii Eklavya, laakiin nasiib dara mashruucan ganacsan oo ka guuldareystay, inkastoo dabcan Amitabh Bachchan, Sanjay Dutt iyo jalaal kale fara badan laisugu keenay. Balse sanadii 2007-dii wuu soo rogaal celiyay markii uu sameeyey filimkii Tararam Pam, waxayna ku midoobeen xidigta isugu baxda Rani Mukerji. Mashruucan wuxuu noqday mid ganacsi ahaan guuleystay oo semi hit ah. Waxaan fiirinaynaa markii isbedelkii weynaa oo dhacay Saif Ali Khan Hindi uu qabsaday, waa markii uu sameeyey filimka Khiyaanada Race oo ay dabcan la jileen Akshay Khanna, Anil Kapoor, Bipasha Basu, Katrina Kaif iyo Sameera Reddy. Kani wuxuu noqday hit weyn, sidoo kale dibad iyo dalna uu ka gadmay. Sidoo kalena wuxuu noqday Saif Ali Khan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyo, waxaana Race la daawaday sanadii 2008-dii. Balse filmadii xiga uu la imaaday sanadkaas sida ay ka mid ahayn Tashan iyo Thoda Pyar Thoda Magic, labadaba waxay ka noqdeen kuwo guul dareysteen. Bal markaanaan fiirno dabcan sanadii 2009 Saif Ali Khan wuxuu sameeyey, wuxuu la imaaday filimkii Love Aaj Kal ee super hitka weyn noqday, asagii Deepika Padukone sameeyeen. Sida caadigana Saif markuu la imaaday fariinta reer magaalka loogu talagalay jaceylkii shactirada cidna kuma gaarto. Kani wuxuu noqday classic weyn iyo sidoo kale filimkii labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2009-kii. Saif Ali Khan wuxuu ku tartamay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, balse wuu calfan waayay. Sidoo kale 2009 wuxuu la imaaday filimkii sheekadiisii la amaano Kurbaan ay la sameeyeen Kareena Kapoor, Vivek Oberoi. Inkastoo filimkan guul dareysta, haddana sheeko ahaan si weyn ayaa looga helay. Odayaasha qiimaha, bal markaan fiirin intii u dhexeysay 2011 ilaa 2015 maxaa Saif Ali Khan u hirgaleen? Waa markii dabcan uu sabeeyay waayihiisii fanka, marna kor uu tagay, marna hoos uu dabcan u dhacay, laakiin marxaladan waa markii u suura gashay Kareena Kapoor inuu la aqal galo ama gurigiisa labaad uu galo. Sanadii 2011, daawadayaasha qiimaha, Saif Ali Khan wuxuu la imaaday filimkii Aarakshan. Nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday ganacsi mid guul dareystay, inkastoo dabcan Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone ay kula jireen. Kadib waxaa u xigay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu la imaaday filimkii Agent Vinod ee uu sirdoon ku matalay sanadii 2012, wuxuuna filimkan la jilay Kareena Kapoor Khan, balse ganacsi ahaan wuxuu ka noqday flop. Waxaa u xigay sanadii 2012 inuu kusoo rogaal celiyay filimkii Cocktail ee jaceylkii shactirada isku jiray. Sida caadigana Saif Ali Khan hadduu la imaado fariimaha reer magaalka waxaa lagu yaqaanaa hit inuu ka dhigo. Filimkana wuxuu noqday hit weyn. Deepika Padukone waxaa kula jireen Diana Penty oo filimkan lagu soo caanbixiyey. Saa darteed Cocktail waa filim kale oo Saif Ali Khan waayihiisa fanka wax weyn ka bedelay. Waxaa dhacday 16-kii Oktoobar sanadii 2012 si rasmi u guursaday Kareena Kapoor Khan, kadib markii muddo 5 sana dabcan shukaansi ka dhexeeyay ama xiriir ka dhexeeyay, wuxuuna dabcan guurkooda ka dhacay xaflad gaar oo ka dhacday xaafadda loo yaqaano Bandra ee magaalada Mumbai ku taalo. Wixii markaas ka dambeeyna waxay noqdeen lamaano rasmi ah. Waxaana u xigtay sanadii 2016 in dabcan noloshooda uu kusoo biiray wiilka lagu magacaabo Taimur Ali Khan.
Bal markaanaan fiirino sanadii 2013 wuxuu la imaaday Saif Cali Khan, wuxuu sameeyey qaybtii labaad filimkii classic ah Race 2. Mashruucan wuxuu noqday mid guuleystay oo semi hit ah. Sidoo kaleetana sida caadiga Race 2 wuxuu sameeyey ganacsi ballaaran. Booskii dabcan Akshay Khanna waxaa lagu bedelay John Abraham. Sidoo kale waxaa lagu soo daray Deepika Padukone iyo Jacqueline Fernandez. Anil Kapoorna sida caadiga taxanahan lagama waayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha Saif Cali Khan sanadii 2013 wuxuu la imaaday filimkii actionka Ballet Raja ee uu la sameeyey dabcan Sonakshi Sinha, balse nasiib dare mashruucan wuxuu ka noqday mid ganacsi ahaan guuldaraystay, inkastoo dabcan Saif Cali Khan bandhigiisa geesinimada la amaanay. Wixii markaas ka dambeeyay Saif wuxuu galay xilli jahwareer ah. Waxa uu xigay 2004 oo la imaaday filimkii Humshakals ee shactirada badnaay, asagana daadka ayaa qaaday. Kadibna wuxuu la imaaday dhamaadkii 2014 filimkii Happy Ending, asigana wuxuu noqday mid burburay ganacsi ahaan. Saif Cali Khan culayska kusii batay. Sanadii 2015 wuxuu la imaaday filimkii Phantom ee dabcan actionka asigii Katrina Kaif sameeyeen. Filimkan inkastoo ganacsi wanaagsan uu sameeyey, ugu dambeyntii wuxuu noqday mashruuc ganacsi ahaan guuldaraystay oo flop ah. Bal markaan aan fiirino Saif Cali Khan dib u dhaci ku imaaday sidii usoo rogaal celiyay intii u dhexeysay 2016 ilaa iminka. Daawadayaasha qiimo badan, Saif Cali Khan waa actor dulqaad badan, sidoo kale tan wuxuu ku badbaaday mar walba jilliinkiisa, laakiin culays xoogan ayaa soo koray sanadii 2017 kadib markii uu sameeyey filimkii miisaaniyadda xoogan ximbaarsanaa Rangoon oo ay la jileen dabcan Shahid Kapoor, Kangana Ranaut. Mashruucan wuxuu noqday mid burburay oo khasaare lixaad lagala kulmay. Sidoo kale Saif Cali Khan 2017 wuxuu la imaaday filimkii Chef, asigana wuxuu ka noqday mid burburay oo culayska ay xiddigan kusii batay. 2018 wuxuu la imaaday filimkii Kala Kandi, asagana haba sheegan wuu kasii daray. Sidaa darteed si uu Saif Cali Khan waayiisa fanka u badbaadiyay, wuxuu bilaabay inuu ku biiro dhankaasi dabcan digitalka ama aflaanta sida onlineka loo daawado. Wuxuuna heshiis la gaaray shirkadda Netflix, asigoo u sameeyey taxaanaha hirgalay ee lagu magacaabo Sacred Games. Asigana Nawazuddin Siddiqui ayaa isku heleen, wuxuuna noqday taxanaha mid blockbuster ah oo Saif Cali Khan si weyn ugu soo rogaal celiyey. Markii la fiiriyo dhanka screenka ama shaashadda, Saif Cali Khan wuxuu la imaaday sanadii 2018 filimkii Bazaar, asigana wuxuu ka noqday mid guuldaraystay. Kadib waxaa uu xigay filimka lagu magacaabo Laal Captain ee uu la imaaday dabyaaqadii 2019, asigana wuu sii burburay, laakiin xidigan wuxuu kusoo rogaal celiyay filimkii weynaa Tanhaji The Unsung Warrior ee uu la jilay Ajay Devgan. Mashruucan la daawada horaantii 2020 wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Saif Cali Khanna si weyn ayaa loo ammaanay doorkiisii xumaanta filimkan uu ku matalay iyo sida uu Ajay Devgan ula xifaaltamay. Waxaa uu xigay dabcan Tanhaji markuu blockbuster weyn noqday inuu la imaaday filimka lagu magacaabo Jawaani Jaaneman. Inkastoo filimkan sheekadiis aad loo ammaanay, haddana ganacsi ahaan wuxuu ka noqday mid guuldaraystay. Daawadayaasha qiimada, Saif Cali Khan si weyn usoo rogaal celiyay, haatanna mashaariic kala duwan ayuu gacanta ku haystaa, waxaana kamid ah filimka lagu magacaabo Bhoot Police oo ay la jilaysa Faaduma Sana Sheekh iyo Ali Fazal. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Bunty Aur Babli 2 oo ay dabcan Rani Mukerji wada jili doonaan, iyo taxanaha caanka ee lagu magacaabo Dilli oo Amazon Prime laga daawan doono, iyo mashaariic kale ayuu gacanta ku haystaa. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan Saif Cali Khan noloshiisa gaarka ama taariikhdiisa intaasaan kusoo ileenana, inkastoo aan lasoo koobi karin, haddana waxaan kasoo qaadan waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.